Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badan si tooska ah wada nooga daawanayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caweyska Jimcaha ee hadahan oo kale uga barateen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan ayaanu inta badan ku soo qaadanaa heeso dhacdooyinka ka dhacay dalkeenna kuwa ugu saamaynta badan leh, amaba waddamada jaarka amaba caalamkaba. Sidoo kale waxaan ka maqnayn dhinaca fanka, hadday tahay heesaha waddaniga iyo heesaha jacaylkaaba. Sidoo kale mararka qaar waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan majaajilooyinka xigmaddu ku dheehan tahay ee gudbinaya bulshadana uga faa'iideynaya dhinaca dhaqanka ama wacyigelinta bulshada. Haddii intaaba la waayo, sidoo kale waxaan ku soo qaadanaa mid ka mid ah abwaaniinteenna haldoorka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu barnaamijka ku soo casuumano. Haye Sahra.
Cabdilaahiyow, majaajilooyinkaa dhaqankaabaan soo xasuustay. Shirkeennii dhaqankee socday waxaa lagu soo bandhigay riwaayad majaajilo aad u qurux badnayd oo matalaysay sida dadkeenu dhaqan ahaan ay u xallin jireen.
Ay ugu xallin jireen.
Garta ugu xallin jireen oo labadii qof oo wax kala tirsanaya, midba midka kale inta la soo hor fadhiisiyo, markuu gartooda sheegtaan inta la iska diro, deetana garta loo niqi jiray, dabeedna loo yeedhi jiray, kabacdina gartii sidii loogu sheegi jiray la odhan jiray gartii sidaasay ku dhammaatay, uu qofkuna ku guddoomi jiray. Bal waxaan jecelahay inaynu dadweynaha u soo gudbino riwaayaddaasi. Maxaad ku dari lahayd?
Alla Ilaahay, waxbaba kuma daraye. Isla majaajiladaasi ayaynu dadweynaha ku sii dayn doonaa.
Waa tahay, daawasho wacan.
War ma dhannahay?
Haa, waynu dhannahay, haa.
Miyay cid inoo maqan tahay?
Waa maya.
Yaa garta u xeer beegtiya?
Carsano waxa uu xeerbeegtiya anigoo Warsamaa iyo walaalkeen Wacays.
Waaye. Oo yaa inoo shir guddoona?
Waan ku raacsanahay aniguna.
Waxaa la yidhi balaayo waxay u darantahay markay reer oday kaaga dhigto aanad u ahayn, ayay Soomaalidii hore oran jirtay. Waan qaatee. Yaa daw sheegta ah?
Waxaa daw sheegta ah aniga oo Rooble Guuro ah.
Roob la Guuro ah.
Haa.
Oo yaa daw bixiya ah?
Waxaa dawbixiyaa anigoo ah Maygaag Xareed.
Meegaag Xareed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu balaayada naga du.
Aamiin.
Waa maqlayseen. Waxa waa maqlaysaan xeerbeegtii. Waxna waa la isku haystaa. Gar baa meesha laynaga doonaya.
Waa xaqiiq weeye.
Gar rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac.
Waa xaqiiq weeye.
Garna waa loo wada islaam. Gar Ilaahay unbay taqaanaaye.
Xaqiiq.
Sodogna ma taqaan, seedina ma taqaan.
Waa run.
Laba ninoo gar geed isgeeyeyna dee galladi ma dhex taal.
Waa xaqiiq.
Garina laba nin kama wada qosilso.
Waa run.
Raggaasaynu dhex joognaa.
Waaye su-aal guddoomiye.
Haye.
Shir guddoonka adaan kuu dooranay.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gartan aan igu fadhinaa ma qudh baa mise waa qoon?
Haye.
Ma dhur baa mise waa dhaqan?
Haye.
Ma bar baa mise waa beer?
Maya, waa dhaqan.
Waa dhaqan soo maaha?
Haa.
Ma nool baa mise waa mood?
Maya, waa nool.
Ma gar cadaawaa mise waa gar?
Waa gar cadaawe.
Haa, hawraarsan.
Haa.
Ducee.
Ilaahow sida khayrkana waafaji.
Aamiin.
Ilaahow eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin.
Aamiin.
Eexna ha nagu tegin.
Aamiin.
Ilaahow adigaa weyne waaxidee, sida khayr kale na waafaji.
Aamiin.
Ciddaan isurayninna Allaha heshiisiiye.
Aamiin.
Balaayo hore, ta dambe, Ta baalluhu, Ta sare, Ta hoose, ta dhaxdu.
Reeban. Riixan. Saaran. Sadiiqan.
Bixaqi subxaana rabbika.
Waa Rooblow. Gar baa noo dhibateen, gar insaafaa naga filaysaan. Miyaad naga filaysaan inaanu idiin kala axno? Miyaad nafjiid iyo lugjiid iyo midna meeshaa ku filaysaa?
Maye, naasjiid iyo nacfijiid iyo lugjiid midna kama aragno.
Furo.
Waxaan la hadlayaa Rooble iyo Maygaag. Horta kalsoonidiinni ma na siiseen?
Waanu idin siinay.
Marxaba.
In kalsoonidii sidaasaanu idinku siinay. Dow sheegtuhu waa aniga.
Gartay.
Aminta ninkaa arrinku iska kaaya galay waxay ahayd gugii malable ee jiilaalkii qayla weyne, intii aan abaarta sima dhicin.
Gartay.
Ayagu ninkaa aanu ilmaadeerku nahay arrinkan gashigan aanu sheeganayaa na dhex maray. Bishu seerma weyday ahayd. Dayaxeedu 9 buu ahaa. Ilaahayna 3 buu nagu ahaa. Aniga oo godol horaadkii geela hadhuubka u qaatay ayuu ninkaa Maygaag Xareed ee aanu ilmaadeerka nahay isagoo jarmaado ah oo kubkusiigaalo ah ooda xerada soo istaagay. Isbariidin dabadeed ardaaga igu sug baan ku idhi. Dhiilkii caanaha ahaa anigoo sitaa ayaan ardaaga ugu imi. Kollay in adeero waxaad la soo jarmaaday muraad baad iga leedahaye, muraadkaaga ii sheeg baan ku idhi.
Waan gartay.
Wuxuu ii sheegay sidii dhaqankiiyo caadadeenna ahayd inuu hal maala ii soo doontay oo uu carruurta u liso. Aniguna sidii hiddaheennu ahaa waxaan ku idhi waan ku siiyey hashaa maalka ah, laakiin geela miyaan kaaga soo muquuniyaa mise adigaa ka soo madhan?
Marxaba.
Wuxuu yidhi anigaa ka soo madhanaya. Waa nin geela ila lisay, ila tolay, ila waraabiyey, ila yaqaana, ina toosan oo uu hiddaheedii iyo caanaheedaba garanayo iyo nirigteedii ina shaal ayuu xerada kala soo baxay. Markii uu xerada kala soo baxay siin dabadeed shuruud baan daba dhigay. Waxaan idhi maygaagow, ma hashayna qoton mise nirigtayna shaal? Hashayna qoton wax lagaa weydiinayaa wixii ku yimaada ma jirto, laakiin nirigta anigoo dirkeeda laxa jeclaynaya ayaa waxaan ku idhi nirigtaasi wad ma leh, wadeeca ma leh, waraabaa cunay ma leh, waalow kalena ma leh, sinaba iigama afqurunto.
Waan gartay.
In adeerkay wuu ku guddoontay. Markay laba kaliileed ka soo wareegeen ayaanu ku kulannay xidhkii col fadhiisay. Wuxuu igu yidhi mahashii mise nirigtii? Nirigtii way dhimatay, hashii baan kuu hayaa. Dee arrinkaasina shuruuddayada hore kumuu jirin. Waxaan ku yidhi geed baynu ka leenahay, sidaas idinku yeedhay. Mar hadday shuruudaysnayd, mar haddaanu ka ballannay, mar haddii uu aanu maanta nirigtii ku maqan tahay isaga oo ay ii caddaato in aan ku leeyahay oo ay geed kalama kacdo tahay, in dawsheegtaan ku ahay oo marageediina isagaaba ii ah, dee iga dhan.
Ma dhigtay maygaagow? Soo dayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Anigu dawbixiyaane. Sidaa uu walaalkay sheegay, sanadkaa malabeeye anigoo kukusiigaalaa oo u shumeeli iga go'an tahay ayaa ninkaa weyn hal maalaan weydiistay, waa igu siiyey, anaa ku soo madhay.
Waa gartay.
Shuruud baa la socotay.
Waa gartay.
Ninkaasi wuxuu yidhi banirigta mise hasha? Hasha wadiyo wadeeca midna laguma weydiiyo, laakiinse nirigtaas sinaba igama afqurunto.
Waa gartay.
Shuruudda anaa ku qaatay. Intaa uu walaalkay sheegay anaa isku furay, cidina iguma furto. Ninkii u fadhiyowba ka kac.
Maasha Allah.
Waxaanse ka hadladay arrin aanaan labadayda midkaana ku darin oo tii Allah baa meesha timi. Waxaan caddaynayaa sanadkaasii ma garanaysa hadda abaartaa sima intaynan isku xeraynu ahayn, isku xaagaan baynu ahayn, wixii halkaa ka dhacay waan wada joognay. Sidaa daraaddeed nirigtii ina shaal inaan la igu lahayn waxa ii waan ku caddaysanayaa. Hadday hooyadeed caane ka weyday oo dhulka caws ka weyday oo ceel biyala gaadhi weyday oo Ilaahay caafimaad ka weyday oo cirka roob ka weyday, inaan la igu lahayn dawbixiyaan ahayoo markhaati golo joogaan leh.
Waan gartay. Maasha Allah.
Markhaati golo jooga iyaan leh, waxaana iiga maraga xeerbeegtida.
Yaad leedahay. Maygaagow, maygaagow, ma dhigtay guddoomiye?
Haa.
Aday kuu soo wareegtay.
War ma maqlaysin?
Si fiican.
Way idinka dhantay labadiinaba. War maxaad maqlaysay? Ma u gunudo, bal ugu celi warkii ay sheegeen si ay ugu garqaadno.
Anu gunto. Anu gunto.
Haye.
Waxaan ka bilaabayaa Rooble.
Rooble.
Rooblow. Dee gar baad sii day, waxaad ku garantay waxay ahayd isku soo wada duuboo nuxurkaan ka qaatee.
Haa.
Walaalkay hal iyo nirig iyo ii soo doontay oon siiyey.
Nacam.
Ciyaalka u maal baan idhi.
Haye.
Nirigta shuruud baa ku xidhan baan idhi.
Haa.
Shuruuddii waxay ahayd nirigtaasi
intii aan sheegay.
Intii aad sheegtay bay ahayd.
Haa.
Wuu ku qaatay walaalkay.
Haa.
Laakiin kuma soo celin sidii uu qaatay baad leedahay.
Haa.
Aduu intaasaad ku heshaa.
Haa.
Waxna ku weydaa.
Haa.
Allaba ogaa. Maygaagow. Maygaag.
Warsame.
Maygaagow.
Hee, Warsame.
Dawbixiyaad ahayd.
Dawbixiyaani.
Haa, waxaad gartaadii waxaad ku goosatay walaalkay hashaa iyo nirigtaa anoo baahan oo ciyaalka uu doonaya ii siiyey. Waan qaatay. Waan soo maalay. Nirigtaasi dee waxaa ku xidhnayd baa tiri shuruud, waanan ku qaatay.
Sidaa wey.
Laakiin qadar Ilaahay baa yimiday. Waxaanaan labadayduba ku talagelin yaa yimiday bay dee arrinkaagu ahaa.
Waaya.
Miyaan wax kaa reebnay?
May.
Saasaad ku weydaa kuna heshaa.
Waxna kumaad darin, waxna kamaad riibin.
Maasha Allah. Xeer baa yidhi.
Haahey.
Aduu kugu soo wareegay.
Waanu idin labadiinniiba waanu dhegaysan. Arrintiina kalsooni ayaa nagu siisin inaanu qaadno, soo maaha? Waa nagu kalsoontii. Halkaa u yara baxa ilaa aanu idin yeedhayn.
Saa u yar durka ilaa inta laydin yeedhayo.
Waryaale xerbeegtee.
Haa.
Labadaa nin waa dhegaysanaysin, waa maqlayseen.
Nacam.
Waxay isu sheegteen hal lamaanoo shuruudi ku xidhan tahay.
Nacam.
Maxaa kaaga baxay? Nin waliba doodiisii waay. Maxaa kaaga baxay?
Waanu maqlaynay.
Haye.
Dhardi waanu ka dharagnay.
Cod kor u qaad.
Waxaa iga baxay qadar baa iga baxay marka hore.
Qadar baa kaaga baxay.
Nimankani shuruud bay galeen.
Haye.
Ma maqashay shuruudo aabbaha ka weyn?
Haa.
Dee qadarkuna adduunyadaba ka weyn.
Waaye.
Markaa meesha qadar baa iiga baxay, qadarka iyo sababtaa kulmiya qaamudkoo galay.
Qaamudkoo
Markaa waxaa iiga baxay koorta halkaa iiga muuqata mooye, ninkaas inaanu ninkaa kale nirigu ku leeyahay aanay jirin.
Baluli, maxaa kaaga baxay?
Waxa iiga baxay, horta hadal lama ag joogsado, hadh baa la joogsaday, hadal lama ag joogsaday. Hadal arrinkuna hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Laba lagama dhigo.
Ee Warsamaa helay.
Warsamaa helay.
Waxaa helay Wacays.
Wacays.
Wacays baa helay.
Waay.
Wacays baan ku raacay.
Waay.
Sidaa uu sheegay weey. Qadar baa dhacay. Dee qadarkuna midaynu inagu shaqo ku leenahay ma aha. Ragganina marka horeba shuruudda kuma dirsan dee qadarka Ilaahay.
Shuruuddaba kumay dirsan.
Ha, wuu dhammaaday arrinkaas. Ninkaa Waxba laguma lehaa.
Wuu dhammaaday. Ma idinla tahay nimankaasi waa xigaal? Sida ay hasha isu siiyeen ee isu naas nuujinayeen ayaa xigaalnimadoodu ka dhabahay.
Nacam.
Wakti baa yimi. Ma idinla tahay inaynu nimanka sidaa ku qancino, ninkaa Rooble aynu ku qancino ninkaa nirigta ku lahayn?
Dee horta kuma lahaba oo arrinkii aanu u fadhinay hadda dee Rooblana uu waayey, Maygaagna wuu helay weey.
Soo maaha?
Haa.
Sidaanba ku gunaadnaa.
Saasaan ku gunaadanay.
Miyaynu wax ka dhaafin?
Maya.
Miya mid baynu u axan?
Sax.
U yeedha.
Waa ragga u yeedha, waar soo gala. Waar waan kuu goyne. Xeer baa yidhi ha fadhiisan, waaryaa ha fadhiisan, ha fadhiisan, ha fadhiisan. Ilaa inta arrintiina ladii sheegaya waa taagnaanaysiin. U sheeg guddoomiye.
U dhib microphone.
Haa.
Waryaa Rooble.
Haa.
Manama waa doodiina waa dhegaysan.
Waa run.
Dhinac walba waa ka eegnay.
Aad iyo aad.
Waanu rogrognay.
Haye.
Kumaanaan raagin.
Haye.
Haddaanu ku raagno dee waxay Soomaalida odhan lahayd guddi raagtay midh bay ku daraysaa ama midh bay ka saaraysaa.
Waa run.
Halkeedii baanu ku goyn.
Haye.
Waxaanu ku goynay.
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gugaa Malable ee aad ninkaasha lamaan siisay.
Haa. Haa.
Geela xerada kugu jiray misuu ahaa?
Gugaa Malable.
Haa.
187 baa ku jira xerada.
Saaka imisaad kaga timi?
Waxaan kaga imi 91.
91.
Haa.
U dhib ninkan.
Ay.
Gugaa Malable aynu halkii isaga dhaweyn ayda.
Haa. Nacam.
Xoolaha xerada kugu jira imisay ahaayeen?
Dee horta cartan anigu geel ma lahayna, 150 adhiyaan lahaa.
Haye.
Haatan 50 baa ka nool.
50 baa ka nool.
Haa.
Bal ninka nowdi.
Waa tahay.
War geelaagu misuu ahaa gugaa Malable?
105 buu ahaa.
Haye.
Saaka 60 baan kaga imi xeradii.
60 baa kaga imi.
Iyo xeradii.
U dhiib. Aniguna intaan ka yar ayaa xeradii ku jirta.
Haa. Haye.
90-ka mooyaane intii kale gelamaday.
Abaartii simay raaceen.
Abaartii simay raaceen.
Haa.
Ka warran ninkaad hal lamaan u dhibtee nirig ee hashi ku keenay nirigtii waaye, ka warran.
Arniyow, arrinka maxaa ku goyseen?
Waxaanu ku goynay inaadan ninkaa nirigtaa ku lahayn.
Waxaanu ku goynay markaanu eegnay, markaanu dhinacyada iska taagnay, markaanu lafagurnay, markaanu dhan walba waxa ka eegnay, Maygaagow, Maygaagow, gartii waad heshay. Ee Rooblow, adna waad weyday. Waxaad ku weyday qadar Ilaahay baad ku weyday.
Mar haddaan
Mar haddaanu birayn, mar haddaanu dayicin, mar haddaanu waraaba cunin, mar haddaanu dhib kale u geysanin, qadar Ilaahay baad ku weyday. Calaa kulli xaal, Rooblow, saasaa ku goyseene.
Ma qaado.
Labadiinnii walaalaha iskacan qaada.
Ma qaado.
Dee tolow, waxaanu idinku dhiibanay kalsooni bay ahayd. Sidaasaan arrinkii ku qaatay.
Waad qaadatay.
Haa.
Gobonnimo. Waxa uu ninkii gabya yidhi: Gafkale bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad, gob bay caadadeeda tahay.
Haye.
In adeerkaa gacan qaad.
Gacan qaaday. Nirigtii, nirigtiina shaal waa taa aleenkeed.
Waar mayna shaal bay koortaasi ka soo hadhay.
Ushaan hasha ku weydayna waa taa.
Haye.
Hashina waa ta kaynta qoorteeda ku xaraysane. Iminkaan kugu wareejinaya.
Ina mari.
Cabdilaahiyow, dee abwaaniintu saasaynu isaga soo keen daba dhacayaanoo kolba mid aynu dadweynaheena iyo daawadayaasheennaba aynu ugu casuumaynaa. Markan waxaa isaguna inoo iman doona oo aynu dadweynaheena la wadaagi doonaa Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud.
Waayahay, Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud wuxuu ka mid yahay abwaaniinta reer Somaliland ee weliba abwaaniintu way kala yihiin. Qaar waa abwaaniinta jacaylka, qaar waa abwaaniinta falaga, qaar waa abwaaniinta xidigiska, qaar waa abwaaniinta deegaanka. Axmed Awgeedi waxaa lagu tiriyaa inuu isagu yahay abwaaniinta mee ku xeel dheer dhinaca dhaqanka.
intaba Hadda jacaylkuna kama maqna, joog.
Jacaylku kama maqnaa, waa uu qarsoon yahay.
Wuu ku jiraa. Wuu ku jiraa.
Laakiin maadaama shirkeeda dhaqanka qisooyinkii ku jiray, majaajiladii ku jiray aynu wadno, Axmed Awgeedi isaguna ka mid noqonaya abwaaniinta weliba kuwa xiga dhinaca dhaqanka.
wadno, Dhaqanka.
Aad baad ugu mahadsantahay, Saara, haddaad
Markan waxaan u yeedhayaa Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud oo barnaamijka marti isaguna inoogu ahaa.
Saara, aad baad umahadsantahay inaad ku soo dhaweyso abwaankeena weyne, weliba abwaanka dhaqanka Somaliland iyo Soomaaliduba ay ku tirso, Axmed Awgeedi Maxamuud. Su-aasheeda koowaadeen abwaanka odhanaya Abwaan Axmed Awgeedi waxa weeyaan, abwaan, maadaama shirweynihii dhaqanka Somaliland qabatay, sanadkiina mar la qabanayo, aad moodo in dhaqankii lasoo noolaynayo, afka iyo dhaqanka iyo diintu saddexduba sibay isugu lakabgalaysan yihiin oo ay isugu baal jiraan. Bal haddaba su-aasheenu waxa weeyaan, afku halkeebuu dhaqanka kaga jiraa?
Bismi illaah, alxamdulilah. Marka laga hadlaayo dhaqan, afku waa rukunka ugu mudan amaba udubka ugu mudan amaba dhadhaarka ugu mudan ee uu dhaqan leeyahay waa afka. Waa kii abwaankii yidhi: "Afku dhaqanka waa tiiru mudan maayadiyo xoog." Baadisoocda ay bulsha leedahay ee lagu gartaa ee dhaqankooda kow ka ahi waa afka. Afku waa baadisooc ay ummaddu leedahay. Afku waa baadisoocda aynu leenahay ee inaga sooca ummadaha kale. Maalinta uu afku inaga lumo, waxaa raacaysaa magaciinna iyo qowmiyaddeenii. Tusaale ahaan, waxaa laga yaaba dad Soomaaliyeed ba halkan ka guuray, waddamada jaarkaa tegey, afaf kaley barteen, ummado kale la dhaqmeen. Maanta Soomaali looma yaqaano ee waxaa loo yaqaanaa qoomiyada halkaa dega. Waxaa kaloo jira dad fanka casriga markaad ka hadlayso, walaalay Hargeysa u kaalay, nimanka u muday seeska u dhigay fanka Soomaalida, fanka casriga ah, rag badan oo aan Soomaali ahayn asalkoodii ayaa ku jira: Rashiid Bullo, Maxamed Nahaari, Guroon Jire, Ina Beenaale, rag badan baa, Cismaan Beenaale, ha, Cawad Axmed Rabsha, weliba mar dambu isagu ahaa. Marka waxa weeyaan, qofku markuu yimaado dal ee bulshada uu la dhaqmo ee magaranaysa ay kala guursadaan, hadha wuu ku milmaa. Marka ummadnimadu afku sidaas u yahay astaanta dhaqanka ee ay bulsha leedahay. Afka waxaa xambaara saddex qodob. Kow, manhajkaa xambaara, oo markaa ardaygu uu helo manhaj uu afkiisa ku qaato oo hufan, wuxuu soo baxaa, ma garanaysaaye, qof yaqaana afkiisii. Laba, marka laga dhigo xafiiska lagaga shaqeeyo ee afka laga dhigo afka dowladda ama afka maamulka, markaana afku wuu tanaadaa. Qodob kale waxa weeyaan waxay waxa taariikhda iyo Ma garanaysaaye, ummaddaas dhaqankeeda ayuu xambaaraa afku. Af Soomaaligu waa af mug leh oo wuxuu iska caabiyey saamayntii gumaystayaasha. Gumaystayaashii Soomaalida gumaystay wax saamayna kuma yeelan afka. Taas waxaana sabab ah waa suugaantiisa qaniga iyo, ma garanaysaaye, qotada dheer ee uu afku leeyahay. Saddex tiir ayaa lagu ilaaliyaa afka. Manhajka waynu sheegnay, qoraalka inuu noqdo afkii dowladda ay ku shaqaynaysayna wuu ilaaliyaa afka, warbaahintuna way kobcisaa. Saddexdaa qodob afka way kobciyaan. Kow, manhajka haddaynu soo qaadno, dee hadduu manhaj tababaran, manhaj hufan iyo macallin tababaran ardaygu hadduu helo, wuxuu noqonayaa qof afkiisii, ma garanaysaaye, si wanaagsan u yaqaana. Qodobka kale, haddii dowladdu ay ku shaqayso erey bixin, waxaynu naqaanaa 70aadkii markii afka lagu shaqeeyey intaasoo erey oo cusub baa la turjumay. Tusaale ahaan fisigiskii iyo chemistrygii iyo biologigii, waa sayniskii, taariikhdii iyo juqraafigii, xafiiskii iyo muxuu ahaa garsoorkii, isagana waxaa loo sameeyey, ma garanaysaaye, af baa loo sameeyey oo dee xeerlaaliye, kaaliye, eedaysane, racfaanle, waxaas waxa weeyaan, ma garanaysaa, garyaqaan, waa muxuuha, waa garsoorkii oo kale.
agaasime,
Kuwii kale la mid bay ahaayeen. Dhinacan kale dee agaasime, maareeye, isuduwe, maamule waa afkeyna way ku jireen, laakiin waa la hawlgeliyey. Marka mar walba marka warbaahinta loo adeegsado afka wuu kobcayaa. Xafiiska dowladda dee marka lagaga shaqeeyana waxaa soo baxaya iyana ereyo baas oo afka kusoo kordhaya saas oo kale. Mar maadaama dabeedna warbaahintu ay sidaa muhiim u tahay, warbaahinta dowladda laga rabaa inay xil iska saarto afka. Waxaa kaloo laga rabaa ta ka madaxa bannaana inay la yeelato xidhiidh toosa ama xidhiidh, waayo warbaahintu waxay ururisaa lahjadaha, waayo iyadu waxay ku hadashaa afkii xeru dhalanka ahaa, fusxadii bay ku hadashaa.
Ereybixinteeduna meel dheer bay gaadhay.
Dabadeedna dee dadkiibay ereyga, ma garanaysaaye, toosan ee ay ku hadlayso dadkiibay ku habaysaa, lahjadihiina way ka baxayaan markaa meeshii. Waayahay, waxaa jira haddaba maanta afkeena werwer baa jira. Xeeldheerayaasha, daneeyayaasha afku werwer bay qabaan. Lagama yaabo afku inuu dabargo inta bulsha jirto oo af Soomaaligu wuu jirayaa, laakiin waxaa jiraya afkii oo maxay noqonaya, waa afkii iyo murtidii oo iswaayaya. Waxaa soo baxaysa bulsho ku hadlaysa af Soomaali laakiin aan murtidii waxba ka garanaynin. Murtidii gabay garan maayaan, mahmaha garan maayaan, haddii ay bahay kuraayaan qoraal garan maayaan. Waxay af Soomaali ka garanayaan waxaanay ku hadlayaan, ma garanaysaa, af Soomaali dadkii oo waa dee suuqdii waxay ku hadlayaan. Waayahay, saddex qodob ayaynu ku soo ururin lahayn in la rugageliyo oo la reereeyo oo la xoojiyo si afkeennu uu hanaqaad u noqdo, u waaro afkeennu. Waa manhajka in ardayda lagu dhigo kow. Haddii aan lagu dhigi karayna luqadan Soomaaliga amaba maadada Soomaaliga, sabjiga Soomaaliga laga dhigo mid, ma garanaysaa, hufan oo dad aqoon la meel loo xulay qoreen iyo macallin tababaran. Haddii la hebel waad gabaydaaye, kaalay adigu suugaanta dhig. Dee suugaanta iyo afku waa waxa weeyaan way kala ballaadhan yihiin, oo waxa weeyaan ninku hadduu gabiyo dee wuu gabiyaa, laakiin Ingilishka qofka noo dhigaya dee waa inuu aqoon u lahado soo bartaa, soo maaha? Soomaaliga waxaynu u baahan nahay qofka inoo dhigaya ee macallinka inuu soo barto.
Xisaabta ka dhigaya inuu kala jari karo.
Waa sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan tusaale ahaan manhajkii inuu hufnaado, xabsi dowladda laga shaqeeyo, iyo in la dhiirgeliyo wixii la odhan jiray hal abuurka in la hirgeliyo. Waxaan ku darayaa in yar oo haddii eebbahay ku roon yahay in yaroo gabaya. Waxaan ka soo qaadanayaa oo aan ku guunaanadaya barnaamijkeenna gobol ka mida maansada la yidhaahdo Qaalla Bixiye. Maansada anigaa tiriyey, gabay waa gabayga anigaa tiriyey.
Waxaa la yidhaahdaa qaalla bixiye. Wuxuu leeyahay: afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahay, wax quruumo badan joogi kara shay qoraal gala, qur-aankaba iqraar lagu furfuray qaalo laahuda, qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu rundudin qama cabaar weyne, yay qabanin gaajee intuu qadi lahaa soora, yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqaryada ka soo xero gasha oo qolu dugsooneeya, u qastiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaale. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jiidayiyo quursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiyo ka gura huubada oo qurux shaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii aasmay, qaayiba af Soomaaliga qaranka xeel dheere, qoomiyad waxay naga dhigaa way isagoo qurahe, qordidii iyo abwaanadii bartow, qeexa nudaygiisa, qodka iyo dawaadda iyo naxwaha qodoba faalleeya, sidii qaarigii iyo buuniyada qalindaraaleeya. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga jiruu iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamine, qalqallooc ka jira boowayaal yuu qandoodsamine.
Aad baad umahadsan tahay, Abwaane Axmed Ogeedi. Intaasaaba ku filan bay la tahay afka iyo dib soo nooleyntiisa. Saddexdaa qodob aad sheegtay ee ah manhajka iyo warbaahinta iyo erey bixinta dowladda xafiisyadeeda. Waayahay, dhinacii heesaha, maadaama barnaamijku leeyahay barnaamijkii caweyska, bal hees aad leedahay oo ay Saari mar dhawey soo qabanaysay, Saaray, halkaa ka wad.
Tii ahayd aan haweenka ka hadlaysay.
Dumar waa ma dhaafaan.
Dumar waa ma dhaafaan.
Duuga dhaxashe dhaxalkee.
Hahe.
Heestaa iyo sidaa ku timid kolle dee waa hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii iyo xaaskii.
Horta dee Doobguun baan ahaayo, inaan guursadaa baan doonayey. Dabeedna waan ducaystay. Dhanka kalena haweenkaan ammaanayey. Midhaheeda waxaa ka mid ahaa: haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa talow, sawtay daraad galab anigoo itaal daran dabka ii shideene ina soo dugseeyeen. Haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa talow, sawtay lafduudkiyo dhabar dusha sare i saareen, dhabarkii dalooshamay, cududuhuna daaleen. Haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa talow, sawtay gabbaan dihin intay doobi qaateen dabadii gobsheeyeen. Duljildhalanka waayaha, hayaanadii isdaba joog, wixii daa la soo maray, dadaalku rag soo galay, dumar baa kabaayo la duduucay hawshii. Nin kastoo dulqaataba dumar baa kalkaalo, nin kastoo bahdeeqaba dumar baa kabaayo, nin kastoo la doortaba dumar baa u liilgalay. Haddaan dumar abuurayn dadku may tarmeeno, haddaan dumar abuurayn dirban buu jireeno, haddaan dumar abuurayn farac muu durkeeno, haddaan dumar abuurayn laba kala dab qaateen. Sidee baan u diidaa, sidee baan u daayaa, sidee baan u dayrshaa, sideen uba dagaalaa? Dumar waa ma dhaafaan iyo duuga noloshee.
Dadweynaha qiimaha iyo sharafta badan si tooskaa wada nooga daawanayo, intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa barnaamijkeennii Caweyska Jimcaha oo marti noogu ahaa abwaankeenna weyn Axmed Awgeedi Maxamuud iyo Saare Cabdiwahaab oo ila daadiinisay. Tan iyo toddobaad soo socda intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, aniga Axmed Awgeedi iyo Saara Cabdiwahaab dhammaantay anagoo isku duban dhammaantiin waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.